إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Oo aan weydiisano in nala siiyo gabadha magaceeda la yidhaaho Batra Cali Cabdi, in nala siiyo oo aan u doonayna ninka la yidhaaho Axmed Nuur Yuusuf aan u doonayna. Marka waxaan rabnaa sababtayno gabadha in nala siiyo, waxaan rabnaa in naloo meheriyo, meherkiina naloo raaciyo, ducana naloo ku daro, maaragtay, reerka in reer khayr qabo Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Raali ahaada, floorka idinkaan kusoo wareejinay, magacyadii inaan ka qaadanay ahayd markii horeeto, laakiin deg deg yar baa na galay. Marka sidaad u hadlaysaan adinkaan siinaa insha Allahu tacaala. Raali ahaada.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacyada Ismail, magacyo naqaana. Aniga waxaa la yidhahdaa Caaqil Cabdulaahi Caaqil Maxamed Aadan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadna idinka mahad celinaynaa gogoshan iyo xafladdan aad noo dhigteen ee aad ugu karaamayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana soo dhaweynaynaa arrintaa aad naga dalbateen ee ah gabadha la yidhaahdo Badra Cali Cabdi oo uu doonayo Axmed Nuur Faarax Yuusuf, Axmed Nuur Yuusuf uu doonayo. Marka qabiil ahaan haddaanu nahay ardaagan Dhulbahante, waanu idin siinay. Haddaad tihiin beesha Mareexaan iyo haddaad tihiin jifida iyo haddaad tihiin wiilkaba, dhammaantiin waan idin siinay. Waana idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo sharafta iyo doonista aad gabadha naga doonteenba. Waan idinka mahad celinaynaa, aad baad umahadsantihiin. Waana idin siinay, waana idin meherinayna.
Floorka hadda waxaan kusoo wareejinaynaa Sheekh Farxaan oo insha Allahu tacaala hawsha intii dhimanayd inuu gudageli doono haddii Ilaah yidhaah. Haddaan wax ka tegayn hadda hala isaxo oo
Sheekh Cumar baa haya walaalkii.
Walaayada haddii haya, walaayada waxay igu soo wareejiyey walaalkeed gabadha Badra, nin la yaa Bukhaari.
Maasha Allah.
Cabdi Cali.
Meherka miyay kusoo sheegay?
Haa.
Mise?
Ma aqaan sidii dee isagoo wiilka sidii Xamadaawe horta Xamadaawe.
Waa aabihiisaa jooga.
150 garaam.
Aabihiisaa jooga.
150 garaam oo dahaba.
Intaasaa la leydhiibay.
150 garaam oo dahaba.
Mar haddii lasoo ogolaaday, alxamdulilah.
Waxaan sameynaynaa markaa.
Bukhaari Cali Cabdi marka wuxuu igu soo wareejiyey wakaaladii gabadha Badra Cali Cabdi, wakaaladiina adigaan ku wareejiyey anoo Cumar Khaliifa.
Adaa ku wakiishay?
Haa.
Waaye, waxoogaa kugu celina. Ma ii wakiilatay inaan u guuriyo Batra Cali Cabdi Axmed Nuur Yuusuf?
Haa, waa ku wakiishay.
Alxamdulilah. Bas haye, wiilkaasna waa dhan yahay habiisa u hoo. Bas intaanan waxaa hadhow markii aan laqinka anaa kuu sheegi doono, laakiin waxaan rabnaa xoogaa yar inaan ka hormarsano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xoogaa yar khudba ayuu jeedin jiray. Marka insha Allah aan iska wacdino qoysaska iyo wax ku saabsan. Ilaahay aayadaha Qur'aanka markuu kaga hadlayo guurka, laba aayadood buu Ilaahay dadka kula khidaabay. Aayadna waxay caddaynaysaa taswiijkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh uu Zayd furay markii Ilaahay uu ku nikaaxinayay. Aayado badan oo ku tacalluqa qoyskana waa ku jira, laakiin aayadda u horeysa waxaa weeye waxaa lagula hadlay dadka ragga ah. Waxaa la yidhi: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha." Guursada baa la yidhi wixii in wanaagsanaada oo aad akhlaaqdeeda iyo diinkeeda aad ka heshaan, guursada ayaa la yidhi. Mathna, laba labo iyo saddex iyo afarba, ilaa afar intuu ku gaara qofku gaara. Marna waxaa lala hadlaa awliyada oo dadka dhalay. Weliba hadda waqtigan zaa'id ugu tahay qofka hadduu carruur dhalay inuu ku simo inuu guur gaarsiiyo, oo Ilaahay uu ku leeyahay: "Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum." Guuriye baa la yidhi kuwa aanan ragga lahayn, gabdhahaan ragga lahayn iyo wiilasha aan ragga lahayn, labadaba waa ilaa adigu waalid baad u tahay, iyo dadkii wan wanaagsan oo agoon addoonta. Waagi hore dad waxaa jira agoon iyo addoon iyo waxaas hadda, laakiin waktigii waa la soo dhaafay. Ayagana kuwaas dadka ayaa lahaa, ayaga ayay ku hoos nooleeyeen, ma ayagana in cifa la siiyo ayaa iyadana waxaa la yidhi u guuriye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis buu kula hadlay oo yidhi: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaata falyatazawaj." Oo qofku waxaa leeyahay dhallinyaradiinow, jamaacada dhallinyarado, qofkii awooda muxuu ahaa guurka awooda, awooddaasi qof kasta mid bay ugu xirantay. Ninkii taajirkaasi buu awoodaa, ninka dhexdhexaadkaasi buu awoodaa.
Qaarkood Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa yidhi gabar baan guursanaya, markaas wuxuu yidhi wax ma haysataa? Maya. Wuxuu yidhi orda xataa waxaa dalabtaa buu yidhi kaatun oo xadiida, macnaha fargashi bis. Macnaha qofku hadduu awoodo wax yar uu macnaha uu gurigiiba ku galo, hadhow risqa kale Ilaahay baa haya, Ilaahay baa haya. Marka Nebigu alayhi salaam maxaa yeelay waxaasaa loo yeelay fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Aragtida oo sahaan oo shayaadiinta waxa ay ku keenaan qofku inuu zino ku rida, oo Ilahay markuu leeyahay walaa taqrabu zina, zinaha u dhaweynin, araggii bay laabid badan tahay. Maxaa yeelay gurigaagii baaba lagu keenay oo macnaha way kaa laabaysaa, wasaa'ishii shaydaan ku isticmaalaya kaa joojinaysa. Midda kalena xasna bay ku keenaysaa oo muxuu ahaa inaad macnaha aad dhowrsanaato xaaraanta ka dhowrso. Siduu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa ii damaano qaadaya maa bayna lixyayhi labadiisa lafgar dhexdeeda wamaa bayna fakidayhi labadiisa labadaas qofkii ii ballan qaado admanu lahu ljanna, janno ayaan u ballan qaadaya. Maxaa yeelay shahawaadka labada la dejiyo waaba labadaas shahwat cuntada qofku inuu wax dhaco iyo midaan uu afka ka hadlo, inta badan qofku uu rabo inuu ama madax noqdo ama uu dad caayo, shahwada waxaasoo dhan haysata labadan lafgaro afku bay ku dhex jiraan. Farjigana waa kaasoo kale. Qofkii diinkiisa marka inta guursada haddana guurka sidii la rabay u haysta, qofkaas wuxuu ahaanayaa qof diinkiisa barkood xafdiyey. Hadhowna waxaa ka dhalanaysa xuquuq oo Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka sheegay, Qur-aankana waa lagu sheegay. Qur-aanka waxa ugu horreeya waxaa weeye in meherkeeda la siiyo gabadha wixii loo cayino waqtigay rabto in la siiyo meherka. Wankixuu maa daaba lakum min annisaa aayaddaas baa gadaal ka sheegay. Waxaa kaloo noo sheegay maskan iyo waxa u waajibaya iyo marshay. Hadda waayahan dad badan waxaa arkaysaa khilaafaad guryaha kale, haweeney leeyahay Maraykan bay joogtaa, waxyaaba carruurta wax ku qaadataa, waxaas waxaa qofka muuqsaya ninka ayaa waajib waxay ku tahay iskaanka meeshay deg maskankeedii iyo waxay xiran lahayd iyo nafaqadeeda ayuu askinuuhunna min xaysu sakantum wujuudakum. Ilahay aayadda Qur-aan ku leeyahay dejiya meeshii adinku aad degaysaan. Micnaha haddaad nin saro tahay oo lacag badan haysta meel fiican waa la dishaa. Haddii waalidkeedii ciddeedu dad sare ahaayeen oo khaadim loo shaqayn jiray waa inaad khaadimka siisaa. Haddaad mutawasit tahayna mutawasit, haddaad faqiir tahayna wixii Ilaahay ku siiyo. Liyunfiq duu sacati min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima ataahu. Aayaddaasna waxay ka hadlaysaa nafaqada ka hadlaysaa. Hadda waxaa soo haray markii dadkii la isku geeyo haddana dabcigii iyo barbaarintii iyo kala duwanaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi laa yafraku mu'minun mu'minatan in sakhida minhaa khuluqan radiya minhaa aakhara. Gabar wiil mu'min ah iyo gabar mu'minada uga tegin oo macnaha qoyskeedii iyo una ku dhibaatayn, hadduu uga xanaaqo muxuu ahaa dabeeco uga xanaaqo mid kale ku raaligelinaysaa. Qof dhammaystiran ma jiro, qof kaamila ma jiro, qof kasta iin buu leeyahay. Marka guryahayaga iyo annaga kuwa noo dhaqanba kuwaas qof kasta waxaa la rabaa in uu ku dadaalo. Maxaa yeelay yowm alqiyaama waxaa la iska weydiinaya mas-uuliya, kullukum raacin wa mas-uulun can raaciyati. Qof kastoo adinkayn ka mida mas-uula, akhrana waa lagaa weydiinaya. Waa maasha Qur-aanka Ilahi kaga hadlayo leeyahay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi. Maxaa loo kala cararaya? Xuquuqdii la gudi waaya loo kala cararaa baa xuquuqdii la gudi waayey oo qofku wiilka xuquuqdii aabihii tarbiyadu ku lahaa, hagaajintu ku lahaa, diinkii inuu bara ku lahaa uu kaga tago. Haweenaydii xuquuqda iyada laftigeeda, maxaa yeele waa amru ahlaka bisalaata. Aayado badan Qur-aan wax ka hadlaysa, ragga la hadlaysa oo leeyahay risqiga waxba ma ahe, waxaa lagaa raba waxaa weeye inay badbaadaan oo magaalo dalkan ku badbaadaan. Marka Ilaahay qoyska iyo Allaha noo badbaadiyo insha Allah. Ma dheeraynayno ilaa maasha waa iska gaabanta, waqtigeeda waa iska gaaban yahay, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa qoysaska noo jira iyo kuwa kalaba. Zaman fitna ayaa lagu jira, zaman aakhiru zamaan ayaa lagu jira. Qof kastoo carruurtaada iyo dadkaaga inaad diinka ku tarbiso, adduunka Ilaahay baa ku jibileeyey, Ilaahay baa ku dabiiciyey qofka inuu wax raadsado, inuu lacag shaqaysto, inuu madax noqdo. Ilaahay baa ku waa jibili, waa wax Ilaahay ku khalqay oo asagoo aan asagoo la fartoon inuu fartooma. Laakiin midda ay dhibku ka haysto oo shaydaan kaga horjeedo, nafta kaga horjeedo, waa diinka. Sidaa daraaddeed ba ikhtiyaarka marka la fiirinayo, xataa gabdhaha marka la doonayo iyo wiilka marka la doonayo, kulligood xagga diinka ayaa loo fiiriya si qoys diin uga qoyskaana saasaan waxaynaynaa. Marka insha Allah haddana meherkii baan ridaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Meherku markuu qofku qaa'ibku yahay isaga ayaa loo guurinaya. Adigu markaad dhahayso waxaad leedahay qabiltu lahu, lahu micnaha isaga ayaa u aqbalay. Aniguna hadda zuwajika kuma dhahayo, waxaan dhahayaa qofka waxaan u guurinayaa qofkaas kale. Soomaaliya Carabiga insha Allah waa ku akrinana. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin wasaxbihi wasalim. Qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله فقد فاز فوزا عظيما.
زوج على ما أمر الله من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان. زوجت أحمد نور يوسف بترا علي عبدي بمهر 150 ذهبا.
Waa u aqbalay.
قبلت نكاحها.
قبلت نكاحها.
قبلت نكاحها له.
نكاحها له.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
مذكور.
مذكور.
Soomaali waa ku dhahay.
مذكور.
Waxaan u guuriyey Axmed Nuur Yuusuf Batra Cali Cabdi, meherkeeduna yahay 150 garaam oo dahab ah. Waa u aqbalay.
Waa u aqbalay.
Meher.
Meherkeedii.
Guurkaas.
Guurkeedaas waa u aqbalay.
Iyo Iyo meherkaas.
Waa u aqbalay. Meherkaas waa u aqbalay.
Waa u aqbalay.
Waa u aqbalay.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahu nabigu wuxuu dhihi jiray: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa khayra. Baaraka Allahu laka, Allah ku barakeeyo, wabaaraka calayka, ayadana Allah barakeeyo, wajamaca baynakumaa khayran, khayrna Allah ku barakeeyo. Ducataasaa ugu filan, laakiin waxaan ugu ducaynaynaa waddan fitna, adduun fitnaa la geeyaa. Allaha muxuu ahaa fitanta Allah ka ilaaliyo, gabadhii wiilka kala maqan yihiin Allah degdeg Allah suu keeno, awlaad Allah siiyo, khayr adduunya khayr aakhiraba Allah siiyo. Waalidka iyo dadka ehelkana ayagana hay duceeyaan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Jazakum Allah khayran.
Caaqilka u dhig.
Idan waa nin sandaad ba kasoo jeedaa buu leeyahay.
Nadaamka waa laga yaqaanaa meeshan ninkaas.
Anagoo dhan ba.
Halkaan ii sii. Maxamed ii sii. Maxamed ii sii.
Anigu bariiska.
Ka dhawaad waxaa dul saaraya.
Dabcan noo sheegi doonaa xaajada aan meesha u nimid. Injineer soo meesha fadhiya oo akhyaarta u mahad celiyo. Allahu alcadiim waballaqa rasuulana faatixada subxaan faatixada marna ula ducayno, maadaama dad islaam nahayna dee waxaa mar walba khasab ah inaanu Ilaahay subxaana watacaala isxasuusino.
Sheekh Farxaan baa noo jooga, sheekhaygii ah. Waxaan jeclahay.